Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waad salaamantiin meel walba adduunkaad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag, aad kala socotaan muujada nambarkeedu yahay 101.3 FM magaalada Toronto iyo agaarkeeda, iyo shabakada caalamiga aad nagala socotaan hadwanaagnews.com ama hadwanaagnews.ca. Sida aad ogtihiin, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ahaa suxufi madax bannaan, waxaana maamulka Somaliland xabsiga dhigeen kadib markii xukuumadda Muuse Biixi dhaliishiisa uu soo bandhigay, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, waxaana uu dhammaystay hal sano. Dadka Soomaalida ayaa aada uga damqaday kuna tilmaamay xarigan mid xaqdarro ah oo ay ku jirto caburin. Si kastaba ahaatee, Amnesty Internationalka ayaa warbixin ka soo saartay lagu dhaleeceynayo Muuse Biixi iyo maamulkiisa, taasoo ay Amnesty International ka codsatay maamulka Muuse Biixi in si dhaqso ah uu u sii daayo. Haddaba dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishooteli oo la shaqeeya Amnesty Internationalka, ahna qoraa jaraa'idada dalka Britain wax ku qora sida The Guardian, ayaanu waraysi la yeelananaa. Waxaanu wax ka weydiin doonaa dacwadaha uu u gudbiyey beesha caalamka iyo Amnesty Internationalka waxyaabihii uu u qoray. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa imika, sida lasoo sheegayo, coronavirus uu ku dhacay, taasi oo qol yar oo xabsiga lagu karantiimeeyey, caafimaadkiisuna uu aad u liito. Dhegeystayaal, Cabdishooteli waxaa waraysigan la yeelan doona anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuudiyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Cabdishooteli iminka khadka ayuu sida tooska ugu jiraa isagoo jooga dalka Britain. Cabdishooteli, marka koowaad kusoo dhawow Radio Hadhwanaag.
Waa dhowahay, waan idin wada salaamaya. Ramadaan kariim. Caawa waa Ramadaanta habeenkii ugu horreysay waanu sooganaya. Ramadaan kariim dhammaan reer Hadhwanaagna waan idin wada salaamaya, xaasaskiin iyo adiga Axmed Naasir gaar ahaan.
Waa hagaag. Cabdishooteliyow, warbixin ayaad kala shaqaysay Amnesty Internationalka ee ku saabsan weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bal horta warbixinta aad kala shaqaysay, warbixintii ay soo saareen, bal horta faahfaahin naga sii. Sidee baad ula shaqaysay? Muxuu ku bilaabmay arrinkan?
Wallaahi horta waad mahadsantihiin. Muddo badan baa waxaan u ahaa voluntary worker. Horta marka hore sidaan isu soo galay oo anigaa ku bilaabay oo wararka diri jiro, dabeetana voluntary, dabeetana baan ugu shaqayn jiray. Iminka saacada ay siiyeen. Marka Cabdimaalik bishan 17-keedii buu sanad buura ahaa oo waxaa la xidhay 17 April 2019. Marka bishan 17-keedii buu ahaa. Muddadaaba waan wadnay. Waxaan ku bilaabay toddobiyadkii markii la xidhay, 29-kii Abril ee 2019 baan ku bilaabay reportkii ugu horreeyey oo aan u diray. Dabeetana noo kaale bay yidhaaheen reportkii intay akhristeen. Dabeetana waan u tegey. Dabeetana sidaad u caddaynaysaa baa idhaa. Markaa waxaan idhi ninkaasi waxa weeyaan waa nin samafalaa, sawiro iyo fiidiyoyaal baanu u dirnay, wax saxaafadda buu ka hadlaa, waa weriye caana, caburin baa lagu samaynayaa, waxaana loo haystaa caburin iyo dimuqraadiyaddii ay meel kaga dhaceen buu asagu sheegay oo caddeeyey. Uu leeyahay waa khalad. Ma ogola markaa in la sheego khaladkooda oo lagu caddeeyo oo la yidhaaho waxaasi waa khalad, freedom of speechka ay caburiyeen. Waxaa kaloo ka mida weriyaal fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo ay xidheen. Waxaa ka mid ah Hadhwanaag, saddexdeedii Hadhwanaag ee Hargeysa joogay. Dabeetana habeenuun jeelka loogu daatay weri hadda eegta, dabeetana gurigoodii loogu daatay baan ujeedaa. Markii gurigoodii loogu daatayna lasoo xidhxidhay iyagoo xaasaskoodii la jooga iyo carruurahoodii la xidhay, lasoo damintay, haddana la yidhi dib ha loo soo xidho. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Teera oo dil lagu xukumay. Waxaa kaloo ka mid ah Mukhtaar Cali Aadan. Waxa weyan caburintii saxaafadda iyo inay runta sheegto iyo waxa dhacaya, waxa dalka ka socda ee waaqiciga ah inay sheegto. Dabeetana wixii oo dhan baan u sawiray, fideogii baan u diray. Dabeetana aakhirkii waxay noqotay inay wixii xaqiijsadaan. Waxay yeesheen dad ayaka waxa aan usoo diro marka hore ka hubiyo waxaanaan anigu diray ay sax yihiin ise sax maaha. Oo waxaan ku turjubaanay, qaar baan turjubaanayay, qaar af Soomaali baa anigaa ku qorayo, af Soomaali ku turjubaanayay. Marka waxaan aan soo helay aan turjubaanayay fideogan hadlaya iyo waxaan aan anigu aan sheegayo, dad bay u lahaayeen waxaan inay isku mid yihiin iyo inaan been sheegay, inaan run sheegay. Dabeetana xaqiiqdii ba soo heleen waxa aan sheegaya inay dhab yihiin.
Cabdishooteli, si wanaagsan ayaanu fahmay, si wanaagsanna waad noogu faahfaahisay. Waan ognahay inaad Amnesty Internationalka aad la shaqaysid adigu, balse waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo muuqaal maalin dhaweed oo aan arkay oo social mediaha lasoo geliyey, adiga oo sii gelaya daarta Amnesty Internationalka ee ku taala magaalada London. Warqado badan ayaad haysay. Marka warqadahaas waxyaabaha ku qornaa bal inooga waran iyo cidda aad la kulantay Amnesty Internationalka aad kala kulantay.
Run ahaantii laba xafiis bay ahaayeen oo mid Amnesty International bay ahaayeen, 11-kii baan appointment lahaa, ta kalena 1:15 baan lahaa oo waxay ahaayeen British Overseas Office Commonwealth Commission. Waxaan ka doonay, waxaan sidey riboodo aan xafiiskan EU-da Baa soo dalbaday oo yidhi, waxaanaad waddo baanu doonaynaa. Amni kala gaar bay ahaayeen. Amnesty International waxaa inaan u xaqiijiyo oo RRU-da wixii ay uga jareen ba ay ka dalbadeen Overseas Commissionku, British Overseas and Commonwealth Commissionku ay ka dalbadeen oo yidhaaheen wayna soo weydiisteen lacag tii aad ka jarteen RRU-da. Idinkaa Ingiriisku haddaad tihiin abuuray, idinkaa lacagtiina ka jaray, annakayna soo weydiisteenay leeyihiin lacagtii Ingiriisku naga jarayna siiya adeegada. Dabeetana sidaas bay ahayd ta British Overseasku. British Overseasku markaa waxay doonayeen reportkii aan qoray caynka ahaa, sababihii iyo sawiradii iyo wixii waxay way direen. Dabeetana so may saxeexin, computerku bay ku rideen. Dabeetana waxay yidhahaan, kaalay oo noo saxeex. British Overseas sidaasaan ugu soo saxeexay. Amnesty International ayadana report baan u geynayay kaloo shan waraaqooda baan u geynayey. Shantaa waraaqoodaan kaga sheekaynayo nimankani wax allaala wixii oo soo koobay wararkoodii oo dhan, si ay caddaan ugu diraan EU-da oo ay yidhaahaan nimankani waxaasay qabtaan, wixii loo sameeyey ma sameeyaan, wixii aan u abuurnay ma qabtaan, mushahaaradii aanu siin jirnay khalad baanu u siin jirnay, wax allaale wixii aan u qaban jirnayna meel kale ayaa kaa cuni jiray.
Cabdishootali, wagaag, sida RRU da looga jaray lacagta taa waynu ku weydiin doonaa, balse imika waxaan doonaya inaan ku ekaano Cabdimaalik Coldoon iyo Amnesty Internationalka. Amnesty Internationalka markii ay kuu yeereen oo aad la shaqaynaysay oo warqado ha aad u geysay, maxay kaala hadleen?
Waxay kala hadleen ninkan maxaa lagu xidha, maxaase uu ahaa. Markaa waxaan ku uhi ninkan nin samafalaa buu ahaa. Waanu sharxay wixii uu qaban jiray, inuu dadka caawin jiray oo asagu special branch buu ahaa ka si khaasa dadka disableka ah iyo dadka abaaruhu ku dhacaan iyo dadka caydhooba iyo dadka xanuunsanaya waxaasuu caawin jiray. Nin samafalaa, charity buu ahaa, asagu wax caawiya. Dabeetana criticism buu ku sameeyey inaanay dadkani u fara banaanayn waxan oo aanay caawinayn ummadooda iyo waxooda. Dabeetana sidaasaan ay gala hadleen. Dabeetana tii un baan u faahfaahinayay aan lahaa wax allaale waxay u qabtaan ummadda malaha. Wixii uu sheegay baanay ka xanaaqeen, ay leeyihin maxaad noo qarxinaysaa adduunka, adduunkii baad noo sheegtay, waxayagii baad kashiftay, maxaad waxaa u samaynaysaa?
Cabdishootaliyo, sida nagu maqaalaha ama wararkaan ku helino, warqadan aad u gudbisay Amnesty Internationalka waxaa ku jirtay warqad sheegaysa in weriya Coldoon uu cudurka coronavirus uu xabsiga isagoo ku jiro uu ku dhacay, ayna ku rideen xukuumadda Muuse Bixi. Ma jirtaa warqad noocaas oo kale inaad gudbisay?
Cabdimaalik wuu xanuunsanayaa, waxaanay doonayaan horta Cabdimaalik amuuraha loo sii haystaa saxaafadda kasii doonta. Reer ahaana waa loo haystaa oo ogow hadda ogaada, reer ahaana waa loo haystaa oo waa bal mid baan kuu sheegaya. Waxyaabaha raboodada ku qornaa waxaa ka mid ahaa Cawar Xareed oo afar nin oo intuu Hargeysa ka baxay Hargeysa Boorame ku socday intuu dilay, gowracay, madaxa midi kaga jaray, waddada barbar dhigay oo dadkii waddada marayay ay heleen. Wuxuu yidhi waa lasii waa kiis fudud weeyaan buu ninka meesha haysta hogaamiyaha ka ahaa Somaliland. Maalintuu lahaa waan sii deynayaa maxaabiista kuwa kiiskooda fudud yahay baan sii deynayaa buu yidhi. Hadda waxyaabaha kiiska ku qornaa baa ka mid ah. Haddana ninka caynkaa sameeyey kiis fudud buu ka dhigay. Cabdimaalikna oo samafala ahaana wuxuu yidhi waa kiis culus. Waxay taasi caddaynaysaa inuu reer ahaan u haysto. Hadeega inuu reer ahaan u haysto, waxyaabaha khayr caadiga ah ee bini aadamka ka dhicin weeye. Haddii mid la xidhayo keebaa la xidhi lahaa? Waxaa halkaa aan ka soo gelayaay oo kale, Cabdimaalik wuxuu ugu talagalay inuu jeelka ku hayo markuu intanoo maxaabiista sii daynayey, si uu coronavirus ugu dhaco, yidhaaho intuu dilo uu yidhaaho coronavirus baa dilay. Hadda waan idiin sheegaya, coronavirus baa dilay intuu jeelka ku hayo. Marka waa amuuro iska canaadoo de waxa weeyaan waa dhafoor taabasho, waxaanu ogolayn in runta loo sheego. Marka waxa weeyaan coronavirus buu yidhi waa ka sii daynayaa 574. Amnesty waxaa tidhi 800 oo qof sii daa, isagu number one ka yahay. Waa laga reeba. Maxaa looga reebay? Wuxuu doonaya inuu kiiska ku dilo, uu yidhaaho wuxuu ku dhintay coronavirus baa jeelka ku dilay, qol gaaruu geeliyey. Halkaa iminka wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya. Jasna baan kula hadlaya caawa. Caawa waxa lay soo sheegaya warar aan helay, waxay ii sheegayaan warar aan helay inuu xanuunsanayo, qufacayo caawadan lafteeda haddaan iminka kula hadlaayo. Cidna aan loo ogolayn, meel gaara la geeyey, isagaana ka mas-uula wax allaala wixii ku dhacaa isaga. Amnesty International taa way ogtahay, waanu report garay. Marka wuxuu doonayaa inuu intuu dilo uu yidhaha coronavirus baa dilay.
Cabdishootaliyo, iminka waxaad sheegtay in Cabdimaalik Muuse Coldoon in loo haysto reer ahaan, waa sida iminka carabka aad ku dhifatee. Sida xaqiiqdu ay tahay cidna ka qarsooneen, Cabdimaalik reerka uu ka soo jeedo oo aad adiguna aad ka soo jeedid, waxaad tihiin reerka ugu powerka weyn xukuumadda nimanka Muuse Biixi ee talada dalka haysa. Wasiiradiina iyo madaxda iyo guddoomiyaashiina ee ka soo jeeda beeshiina waxaad tihiin, oo dad badan ay aaminsan yihiin, dadka sida xun ugu tunta xuquuqda bini'aadanka, awoodaha iyo shaarka dowladda si qallafsan u isticmaala. Marka Cabdishootaliyo, soo lama oran karo idinkaaba dictatoriyadii human rightskii violationkii sameynayaba oo xuquuqdii bini'aadanka ku xadgudbaya? Marka sidee baa u oran kartaa Cabdimaalik reer ahaan baa loo eryanaya, kolba idinku haddaad dadka kale aad human rights violationkii sidan aad ugu dhaqmasaan?
Wallaahi anigu taa ma qabo. Horta waa jiraan wasiiro caynkaas oo kuwa yidhaaho sida ka Siciid Sulub la yidhaaho kale iyo haddaa gada waxa weeyaan wax alaala wuxuu reerka u qabtaana ma jiro. Waa nin dantiisa asagoo wata, asaga iyo inuu Warcadday oo danahooday wataan. Waa kuwa aanu u bixinay weeyaan jandigaagay, danahooday wataan, waa mushahaaro iyo xil bay u daba cararayaan, laakiin reerka wax alaala waxay u qabtaan. Marka Ceelafweyn dagaal baa ka dhacaya, intaasoo dheer, intaasoo jeer baa dagaal ka dhacay oo reerka la weeraray. Maxay wax uga qaban waayeen? Danka male, they don't care about. Waxay dantooda ku jirtaa ayagu xoogaaga ay helayaan iyo inay kabaqaad u noqdeen kaa. Laakiin wasiirada aad sheegaysaa qaar annaka noosha ummadda ay ka soo jeedaan wax u qabta ama u hadlo, afkooda ku hadla oo yidhaa khaladka ka daaya maaha. Ina Warcaddaa ka mid a, waxaa ka mid a Cawil baa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaa kan baalkan Siciid Sulubkaa ka mid a, ina Booska. Ayakaaba loo adeegsadaa markay wax qabtaan, ayaka laftooda dabada laga soo dira, la yidhaahaa reerkiina la hadlo, ayakaaba noo kala tiriyo, noogu darba. Kuwa noogu daraniba waa ayaka, waa kuwa noogu daraniba waa ayaga. Marka ma qabo anigu inay power leeyihiin, laakiin waa niman lagu adeegto, waa niman lagu adeegto. Waxaana loo haystaa mushaarada ay ku qaataan, ay xil ku haystaan, inay annaka noo jawaabaan reerka meesha Garxajis ay ka soo jeedaan, aniguna aan ka mid ahay, in loo adeegsado. Kun jeerna waa aragteen iyakoo soo ina Warcadda ka hadlaaya. Iminka ina Warcadda dar had uu hadla, wuxuu yidhi intaasoo jeer baan runta la sheegin oo reerka kolba jabinaya, dhaarta jabinaya, aan runta loo sheegin, loodhan idinkaa khaldan. Asagu kii ugu horreeyey wuxuu ahaa ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Muxuu intuu iminka sheegayo markii wasiirka arrimaha gudaha ahaa u sheegi waayey? Ina Boos waad arkaysaa 24 hourska reerku u kala tiriya. Iminkuu ku leeyahay mar qura runta lama sheegin, waa in runta la sheega. Goorma la sheegaya runta? Maalin walba shir baa lala galaa, maalin walba waxaa loo qabtaa shir kuwa dabada ka wadaana.
Okay, Cabdishooteliyo, waxaan jeclaa inaan hore uga sii socono waraysigeena. Ciidamada RRU da ee Somaliland ayaa funding waxay siin jiray dowladda Britain. Adiga iyo dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah waxaa geed dheer iyo geed gaaban aad u fuusheen sidii aad lacagtaas aad uga hor joogsan laheedeen fundinga RRU da la siiyo. Waa maxay sababta aad uga hor joogsanayseen RRU da in fundingka dowladda Britain ay ka jirto?
Waxaan ugu ololeynayay iyadoo kooban markaan kuu sheego, RRUdu shaqadii loo abuuray ma qabato, laakiin shaqo caburinta saxaafadda ah iyo ummadda oo lagu tacadiyo oo loo adeegsado ayada. Shaqadii loo abuuray argagixisada ahayd ee mushaharada lagu siiyey, loo tababaray, ma qaban jirin, laakiin tacadi ummadda ay ku tacadiyeyso oo ay loo adeegsado masaakiin iyo maato iyo dadaan dembi lahayn iyo sharciga iyo cadaaladda midna aan shuqul ku lahayn oo amaru la siiyo, la idhaha waxaa qabta. Haddaan iminka siiyo mid ayna adeerkaan idhaaho soo qabto, way soo qabanayaan, laakiin dad gaaraan lasoo qabanin baa jira, dad gaar ah oo aan lasoo qabanin baa jira. Wax kasta hadday sameeyaan, Cawil Xared waa taa lasii daaya arkayso. Marka waxa weeyaan aan kuu soo koobeen, shaqadii loo doortay ee Ingiriisku u abuuray, ee mushaharada u siinayey, ee u qalabeynayey, ee u tababaray, intii midna ma qabtaan. Waxay qabtaan caburinta iyo inay dad gaara u shaqeeyaan inta maamulka haysta. Labada askari Saylici waxba ma qabto, meeshuu iska fadhiyaa, isaga waxa ku filaatay madaxweynaha. Laakiin ninka ku xiga hogaamiyaha Somaliland waa Ina Kaahin. Ina Kaahin baa ku xiga, waxba lama weydiiye Saylici, ayakaana ku adeegsada.
Dad baa imika ku dhegeysanaya dabcan, maskaxdooda kolley baa waxaa kusoo dhacaysa isleeyihiin Cabdishuutel iyo dadkan warqadaha u qoraya human rightska ama United Nationka ama European Unionka lacagta fundinga ka hor joogsanaya Somaliland waa qarandumis. Soo qarandumis oo idinkuma eedeyn karo idinku inaad Somaliland kasoo horjeedaan?
May, Somaliland ka ugu daacadsani waa aniga, ka ugu daacadsani waa aniga. Cid iiga daacadsani ma jirto, kama soo horjeedo Somaliland inay jirto, magaceedu jirto. Ninka doonaya waa aniga u dagaalamaya, cadaaladeeda u dagaalamaya, wadajirkeeda u dagaalamaya, xaqsoorkeeda u dagaalamaya, sinaanteeda u dagaalamaya, dal la wada leeyahay u dagaalamaya, aan boob iyo hanti iyo tuugo iyo nin jeclaysi aan u dagaalamay.
Kuwa qaar ku haysta caloosha oo ku odhanaya baa ii yimaado, way jiraan, oo yidhaha Somaliland baa duminaysaa. Ka duminaya oo asaga qabyaalad reer hebel ku raacsan iyo jeegaan ku raacsan, haddana wuxuu isaga kaa dhigayaa mid Somaliland. Ninka u doodaya jiritaankeeda iyo cadaaladeeda iyo xaqeeda inuu yahay in la ictiraafo waa aniga. Intaan u doodayaana waa intaan. Haddaan maanta cadaalad arko Somaliland, haddaan arko wada sinaan, haddaan arko wax la wada leeyahay, haddaan arko xorriyatul qowl, dadka oon la caburin, xaq loo qaadayo, maxkamada madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, guurti madax bannaan iyo ciidamada dhammaantood 199 waa dhinac bay ka raran yihin. Haddaagada dhinac bay ka raran yihin. Marka ka u doodaya leh Somaliland buu duminayaa, marka hore cadaaladda haka qab, cadaaladda ha u sheeg. Qaar baa waxay ku yidhaahaan waxaad la col tahay Somaliland baana doonaya. Somaliland ninka u dagaalamaya waa aniga. Intaan u dagaalamaya waa cadaalad, sinaan, xaq, xorriyatul qowl, dal la wada leeyahay, ummadda wax loo qabto, aan laga shaqaysanin loo shaqeeyo. Adiga arkaya dadkii coronavirus qabinta airportka laga keenin, daan gaara la keeniyo, hodheel gaara la keenin, maxaa daamaha kale loo geen waayo? Waxa weeyaan weliba cuqdad baa u dheer labada askari ay meelo gaara la col yihiin, Samaroon iyo Mataanaha ay la col yihiin. Haddee Boorama hodheel baa la geeyey dadkii xanuunsanayay, waa laga cararay. Waa maxay ujeedadu? In meel gaara wax intay shireen ay yidhahdeen guddi baanu saarnay, yidhahdeen meelo gaaraanu geynayna. Maxay meelo gaara u geyn waayeen? Ayakaa cudurka abuuraya. Odayaal bay ka qaateen, yidhaaheen dadka xanuunsanaya idinkaa ka mas-uula. Odayaasha madaxa dhaqameedkuna waxay ka mas-uul yihiin. Karoolahay odhanayaan hafaafin, karoonahay odhanayaan hafaafin. Mise odaygan karoonuhu ka mas-uul yahu odhanaya karoona ma foofi karti? Mise kan xanuunsanaya ee suuqa gelaya bay leeyihiin ma faafin kartid xanuunka, masagaa faafinaya, naqaskiisaa dadka ka qaadayaan? Ka cadaaladeeda iyo wanaageeda iyo wadajirkeeda iyo waxtarkeeda doonaya. Somaliland maanta intii lasoo maray since 1991 18 May, maanta maalin ay ka liidataa ma jirto. Maanta maalin ay ka liidataa Taa caalamkii dhabarka u jeediyey, EU-dii, Maraykankii, Ingiriiskii abuuri jiray, wax siin jiray.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinay waxa weeyaan, safiirka Yurub u qaabilsan EU-da, Mr Nicholas Martinez, ayaa wuxuu sheegay in lacag maalin dhaweed Soomaaliya la siiyey in Somaliland uu ka weeciyey oona waxba laga siin uu qirtay. Waa maxay sababtaas leedahay in Mr Nicholas uu maanta qirto uu yidhahdo Somaliland waxba maan siinin?
Nicholas 2 milyan oo jeer buu wuxuu tegey Hargeysa, tegey, uu iskaga daba noqday, iska daba noqday, iskaga daba noqday, ilaa labadaas sannadood ee uu ninkani haystay, askarigani meesha haystay, 1000 jeer ka badan intuu tegey. Week week buu u tegi jiray, week week, marka ugu bato 2 week, 3 week buu tegi jiray. 1000 jeer buu ballan u qaaday, 1000 jeer buu is yidhi khilaaf xalil, ama doorasho ha ahaato, ama baarlamaanka ha ahaato, ama ta deegaanka ha ahaato, ama ka guurtida ha ahaato, ama tiisa ha ahaato, ama doorasho kaloo la qabto ha ahaato, ama dad wuxuu diiday labada mucaarad ay diidan yihiin ha noqoto. 2000 oo jeer ka badan intuu tegay Hargeysa taguu habeene u dhexeeyo, habeene u dhexeeyo, habeene u dhexeeyo. Wax kastoo heshiis ay wada galaan, wax alaala wax ka soconaya ma jiro. Mar walba intuu yidhaa ha waayaho lacagta ha lagu furo buu haddana markay dhaqaaqaan dhabarka jeediyaa. Dabeetana iyadu amba saasaan samayn lahaa. Waxa weeyaan qowl ka go'aa ma jiro, wax allaala wuxuu garanayaa ma jirto, dad uu ixtiraamayaa ma jirto, xitaa dantiisaanu garanayno. Waar waxaa fuli, dhaqaalaha lagu furay baanu garanay. Marka waxaa yidhi ninkaas, wuxuu yidhi dee ninkan waa nin dhaga xidhan, nin lala shaqayn kara maaha, nin lala shaqayn kara maaha. Sidaa awgeed baa dhaqaalihii la siin jiray si uu gunta usoo taabto, uu ogaado, la taabsiiyo waxa uu samaynayo xumaanteeda iyo khasaaraha xitaa ay u keenayaan baanu garanayna, in khasaaraha la taabsiiyo oo ay u keenayso. Marka sidaa awgeed dee lalama shaqayn karo. Waa cannot, they cannot do a business with them.
Cabdishutale, waxaan doonaya inaan su-aal kale aan ku yaro darsado oo degdega. Sida hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe mar walba ay khudbad ay jeedinayaan, waxay mar walba weeraraan dalka aan jaarka nahay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynahooda, madaxweynaha federaalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aflagaado ayay mar walba u jeediyaan, halka madaxweyne Farmaajo wax jawaab ah uuna soo siinin Faysal Cali Waraabe ama Muuse Biixi, oo aad moodidba inuu ignore garaynayo ama iska dhagatirayo waxyaabaha ay sheegayaan. Sidee baad u aragtaa niman mas-uuliyiina oo midna dal xukuma, midna uu doonayo inuu madaxweyne mustaqbalka dalka noqdo, qof madaxweyne dal kale ka ah habeenii maalin iska ataagayaan, oo aad moodidba labadoodu inay ku waasheen oo kale, obsessed ereyga la yidhahdo kale? Bal sidee baad u aragtaa adigu weerarkaa qaawan ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo?
Waxa weeyaan wax kale maaha, waa mise habaabin dadka lagu habaabin, hoostana way kala socdaano. Waa ka hawadiina xitaa ay siiyeen meel imika Xamar baa laga xukumaa Hargeysa. Waa kuwii Hargeysa kula shirayey bahalki muxuu ahaa Samaale iyo ina Cali Waraabe, xisbiyada Nairobi kula shirayey Soomaaliya. Kani waa kii ugu tegey bahalki muxuu ahaa xashka ay ku kulmeen isaga iyo ina Warcaddo iyo askarkan kale ina Kaahin la yidhaahdo. Waa kuwii xashka kumay kulmine, ballan baa ahaa meesha. Haddee hoostay ka wada socdaan, waxaa la yidhi ilkaabees hoostay ka wada socdaan, hoostay ka wada socdaan oo lacagta laga siiya. Waa kii jir markii shirkii dhawitay EU-da, waa kii intuu caraaray markii la yidhi Farmaajaa jooga, jilbaha qabsaday, Ardasabo ku qabsaday, isagaa beryey.
Waayo kaasi.
Abiy Axmed isagaa beryey oo yidhi la wada hadashii. Hadda eegada, waa tii lagu soo heshiiyey inuu Hargeysa yimaado. Ummaddu markii ay kacday buu yidhi ma yeelin. Wuxuu arkay inaanu maalin sii joogeyn doontan, dee kursigiisu waa haystay, ila wax kale meesha uma joogeen. Marka waxa weeye waa majara habaabin waxaan ummadda ay u sheegayaan iyo been iyo huuhaa. La meeraysan Cabdi Ibraahim Tuuli afkana waa laga caayayaa, laakiin xidhiidhkooda leeyahay.
Okay, Cabdishooteli, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaadna siisa caawa.
Waa idinkaa mudan oo mahadsantiin. Ramadaan kariim. Ilaahay dembigeena iyo kawaalidkeen baa ha dhaafo. Cudurrada dhacaya iyo balaayooyinka wareegayana Ilaahay haynaga hayo, weliba gaar ahaan reer Somaliland, waayo dalkeena caafimaad iyo wax daryeelaya iyo dowladtoona ma laha. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu inaga soo afjaro xanuunkaa.
Haddii uu Ilaah yidhaahdo, Allaha ka aqbalo ducadaada. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo loo yaqaana Cabdishooteli, isagoo jooga dalka Britain, khadka taleefonka ku wareysanayay. Waxaana wareysiga ka qaaday anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa iyo ismaqal dambe oo xiisa.